Beeshaa weyn ee ka mid ah beelaha Somaliland dega ee Cabdille Sacad. Cabdille Sacad wuxuu ka mid yahay beelaha waaweyn ee dega Somaliland. Beelaha waaweyn waxaa iminka lagu gartaa golayaasha kuma soo baxaan oo way fagabateen oo way seeriyadaado, way isla dhacaan. Beelaha gala iminka golayaasha ku jira waa nin 1500 ku soo baxay iyo nin ku soo baxay 3000 iyo niman dee aan tartamay. Laakiin halkaa waxaa fadhiya xildhibaanadii 5000 iyo dheeraadka ku dhacay. Taasaa caddaynaysa in Cabdille Sacad yahay beel weyn. Waxaa kaloo Cabdille Sacad uu ku suntan yahay halgankii SNM. Cabdille Sacad uma taageersana xisbiga Kulmiye, xisbi ahaan uma taageersana. Xisbiyadii tartamay wuxuu kow ka yahay xisbiyadii ay aasaaseen madaxdii SNM. Waxaa aasaasay guddoomiyihii xisbigana wakhtiga ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii dambena qarankan u noqday madaxweyne. Maantana waxaa ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse. Waxa ku xigi doonaan is leeyahay ama ay tahayba Maxamed Kaahin Axmed. Intuba waxay ka soo jeedaan halgamayaashii SNM. Cabdille Sacad sidaasuu u taageersan yahay xisbiga Kulmiye. Ma aha maanta un xisbi beel la odhanayo Muuse Biixi oo Sacad Muuse ay taageertay, ma aha. Waa beel taageertay madaxweyne Siilaanyo, waa beel taageeri doonta nin kasta oo mujaahida oo ka soo baxa xisbiga Kulmiye. Cabdille Sacad noqon maayaan beelaha marba dhinac taga, aniguna noqon maayo ragga marba dhinac taga. Waxaa magaalada Bristol laga abuuray xisbiga Kulmiye 2003dii maruu noo yimi guddoomiyuhu, ilaa maantana waxaannu nahay rag u shaqaynaya xisbiga Kulmiye. Meelle ka tegi mayno. Weliba khaasatan aniga noloshayda waxa la SNM. Dhallinyaradu way iga nasiib badan tahay, waxay hoos joogaan calankoodii. Anigu waxaan hoos joogay calankii shanta xidigood lahaa oo anigoo 18 jira intuu xidhay weliba diligu xukumay. Haddaan Ilaahay noo bixin Cawil Cadami iyo Baashe iyo ina Waraabe, Axmed Waraabana, maanta halkan kamaad hadlee ee waxaan ku hadlayaa Ilaahay oo ii kordhiyey cimriga iyo nimankaasuu ii soo diray. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu way naga nasiib badan tahay, waa kuwa heesaya halkan. Shalay beeli ma iman kara jirin wakhtigii dowladdii kacaanka ahayd, beeli kumay qabsan karayn, afar qofoo meel wada fadhiisanayay may jirin. Marka aynu ku mahadnaqno xogayntii SNM-na xogaysa, aynu ku mahadnaqno dowladnimadaynu dhisanno, aynu ku mahadnaqno dad isjecel aynu noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.